Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago fiidiyo ah guriga aan rinjiyeynaya. Wax isku diyaarinayna ciidda, isku diyaarinta Ramadaanka ma ahane, isku diyaarinta ciidda waaye, ma garateen? Marka insha Allahu tacaala qaabka aan u rinjiyeynaya idinla wadaagaya. Wiilalaa ii rinjiyeynayo. Waxaa waaye qolka fadhiga kareemaan ka dhigay. Insha Allah siduu kusoo baxana waa arki doontiin. Hadduu marax yahay haddii kaleeto waa arki doontaan insha Allah. Creaminkaasaa ka dhigay. Meesha dhexdheertana wax yaraan ka bedelay. Guriga banaankiisana waa la rinjiyey, rinjigiisa lee lagu celiyey. Asagana xoogaaha u dhidhiman, waa idiin soo duuduubayey. Qaabkuu kusoo baxo na waa idin tusinaa. Meeshaas gadaalana backgroundkaas background ku yaali jiray, ayadana gadaalaan ka saaraa hadduu Ilaah yiraahdo, waa soo qurxinaa. Meeshaanoo qurux badanaa idinla soo wadaaga hadduu Ilaah yiraahdo. Weli waa isdhexdaadsan yahay guriga dhan, banaanka waxaan ku dhahay waa sharaxan yahay, ma garateen? Soo kalahaas hoose oo basali basaliga ahna anigaa mariyey. Waxaa waaye hal isla shaqeeyaa ka dhacday. Rinjiga qaabka la isugu dardaraayana anaa u tusiyey, wiilasha tusiyey. Waxaa waaye meeshas banaanka waa marin waaye, waxaan iri yalla idinka mariya. Barandadana waxaa waaye boordarayaasheedaasaa u dhiman, banaanka u dhiman. Barandadana waa dhiman tahay. Muxuu ahaaye, kana kalarkaana la mariyey, weli waa lagu wadaa, waa qoyan yahay. Qaabka kusoo baxo insha Allahu tacaala waa idinla wadaagayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhankaas markuu saa u qalalo insha Allah, alaabtii waa ka bixiyey. Wallah hoolaa noo taalo, howshaan habeenay nagu noqotay, habeenay noqon rabtaa, micnihii maqrib ah soo dhow. Isla caawa waxaa rabaa inaan ka baxno hadduu Ilaah yiraahdo. Markuu qalalo muraayadii waa laga fujiyey, dhinac kale frameka waa laga fujiyey. Meeshaan weli xitaa sidaa rabe ma ahan, waxay rabtaa alwaaxyadii aa laga fujiyey, dhaawacyo badanaa gaaray. Marka waxaa waaye waxay rabtaa shaqo weyn ay rabtaa, shaqo saas u weyn ay rabtaa, ma fahantay, oo labooro ah. Marka waxaa waaye ma ka gaarin, bal qaabkay kusoo baxdana waa arkeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa waaye weli waa ku qoyan yahay, laakiin shaqo waxaa ku socoto meeshaan. Ilaaha xaalkeeda ogaa la rabaa in la galo. Dhulka dhan wuxuu ahaayaan ku dhahay isku dhexyaac. Alaabta waa ka bixiyey, qolka gadaalaan geeyey. Meeshaan kadaalika ayadana rinjiyaa u dhiman. Meesha TV-ga waaye iyo la habeeyaa u dhiman. Inta dhaladayaa ka bixiyey. Waxaa waaye isku dhexyaac waa, ma fahanteen? Kalarkaasna suu kusoo baxo waa arkaysiin, ama waxaa waaye kiisii horaa fiicnaa dhehe ama kanaa fiicanaa dhehe. Mujeedaa rinji, shaqo balaas, nadaafad balaas. Waxaan ku dhahay wuu waa la isku dhex wadaa. Aaskiyaa madoobaada, maqribaa lasoo tukaday, fiid hore waaye, mujediin mugdi anakii la isku soo harnay. Waxaa waaye shaqada anageena sugaya. Dhinacan kale shaqadeeda yaan sii galay, derbiga halkaas mujeedadoo fareemkaa bilaabay, laakiin waa joojiyey, waa daalnaa, ma fahantay? Beriyaan dhamaystira hadduu Ilaah yiraahdo. Beriyaan idinsoo duubaa wac siduu kusoo baxay aan arkeenaa beri hadduu Ilaahay ku idmahayo, ma garateen? La xaaqo, la nadiifiyo. Cagaarkayga yaraa, roobka yaraa uu iigu baxay. Waxaa waaye maasha Allah, inta anagii haddana ka shaqeyneyno waa la fududeynayay, waa la fududeeyey, laakiin beriyaan si fiican idinkugu soo duuba hadduu Ilaah yiraahdo. Rinjiga waa iska waa ana waa ila qurxan yahay, idinka ma aqaan suuna idinla noqon doono. Weli qac ma dhihin, ma fahantay? Weli waa lagu jijiraa, qaboobaa ku jijiro. Markuu si fiican u qalalo wac dhahaa beri, ma arkino, aa idiin soo duubaa anigoo soo nadiifinaayo, ma garateen? Haddana waxaa waaye markii labaad oo la tirtirooyo waaye iyo markii saddexaad, ma aqaan midee tahay. Marka waxaan sameynayaa beri subaxdii aan idiin soo duubaa. Koley waa anigu ila qurxan yahay, sax? Idinkana waa kasoo jawaabi doontiin. Waa muuqmuuqdaa, ma jeedaa? Asagoo nalka xitaa naga haleysan yahay, biriq biriq ah, mugdi mugdi ah, laakiin waa qurux badan yahay. Anigu waa ila qurux badan yahay.
Insha Allah maalin cadday beriyaha idiin soo duubaa hadduu Ilaah yiraahdo, ma garatay? Intana weli ma qalaalin, ayadana shaqaa ku socoto. Inta kadaalika dhaqid kalaa ku socoto. Waxaa waaye albaabadii waxaa u dhiman ayagana rinji. Waxaas markaa soo dhammaystiro aa idiin soo duubaa hadduu Ilaahay kuu idmahayo, nadiif aan kasoo dhigo, ma garateen? Waxaa waaye dhexdaa xirte, dhexda xirta. Ani wiilashaas banaanka iga caawiyeen qolkan iyo waxay iga caawiyeen banaanka intaas, laakiin qolalka waa iskaga filanaani, ma garateen? Inta fiiri adduunka noo qasan, fiiri. Allah Allah, wallaahi bilaahi shaqaa sharaf leh, waa la shaqaystay. Intaan markaan nadiifisinay oo nadiif ka dhignay kadib aa seexanay. Kabacdina insha Allah waa idiin soo duubaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa waaye laba gacmood lee mariyey dhulka. Inta xitaa waxaa u dhidhiman rinji oo lagu xadxadaayo. Insha Allah waa marinaa hadduu Ilaah yiraahdo subaxdii. Dee subaxdii yaa noo balan insha Allah. Asalaamu calaykum.